Dhulkan oo ahaa mid shakhsiyaad gaara ay leeyihiin ayaa loo asteeyey dan guud si looga horgeliyo jaamacad wadata magaca magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in ay jirto baahiyo loo qabo jaamacadda magaalada Cadaado, taasina ay ku khasabtay in ay dhagax dhigaan dhulkani oo cabir ahaan ah 300 oo mitir oo isku weer ah.
Sidaan wada ogsoonnahay, maantay oo 23-ka bisha saddexaad 2011-ka ay tahay, 21-ka ay tahay, waxaanu halkan ka calaamadaynay dhulkii aanu ugu talagalnay jaamacadda magaalada Cadaado ama degmada Cadaado, jaamacaddaasoo wadata magaca degmada Cadaado. Sidaanu wada ogsoonnahay, waxaan rabaa dadka horta inaan u sheego, dhulka qofku wuxuu yeelan karaa markii dhulka danta guuda laga gooyo, jaamacadaha, iskuulaadka, madrasadaha waxbarashada, masaajidyada, jidadka, waxa danta guuda markii laga gooyo. Haddii qof waliba meel yeesho, dowladdu xaggee yeelanaya? Danta guud xaggee yeelanaysaa? Annaga go'aan horaa waxaan ugu qaadanay maalinba meeshii aan u baahanno oo dhul bannaan ah inaannu la wareegno. Laga bilaabo maanta dhulkan waxaa la wareegay maamulka degmada Cadaado, waxaanan siinay jaamacadda degmada Cadaado ayaan siinay. Taliyaha biliiska waxaa loo amrayaa mas-uuliyadda amniga dhulkaas adaa la wareegay. Ciddii dambe oo meeshaas lagu dhex arko tilaabo ka qaada, ciddii dood ka qabtaana maamulka degmada u timaado, dalka annagaa ka mas-uula.
Taliyaha booliiska degmada Cadaado, Cali Dheere, ayaa sheegay in dhulkan uu yahay maanta kadib dan guud, ayna amar u qabaan inay ilaaliyaan.
Inaad wax ka dhistaan, dhagaxa iyo ciidda iyo wax walba ka qayb qaadataan, kaalinta inaad ka qaadataan waa horumar caalami ah. Annaguna waxaan xaqiijin doonaa amnigooda. Waan qaadanay amarka guddoomiyaha degmaduna siiyey, insha Allahu kariim.
Taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga dalka qaybta Galmudug, Cali Cagaweyne, ayaa dhankiisa sheegay inay la shaqaynayaan maamulka degmada Cadaado si loo helo goobo lagu xaliyo danta guud.
Iyo waxa ay qabanayaan jaamacaddan maanta ay aaseen oon rajaynayno carruurtayda iyo ilmaha iyagu inay wax ku baran doonaan future-ka u dambeeya. Taas waa soo dhowaynaynaa. Mar labaad, annagu waxaan haddaannu nahay qaybta 21aad, waxaan xoojinaynaa oo aan mar kastaba garab taagnahay lalana shaqayn doonno haddii Alla yidhaah maamulka degmada iyo booliska iyo dhammaan wixii nala kaga baahdo aan u taagannahay inaan xoojinno, kalana shaqayno waxyaalaha danta guuda. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.